Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya dhaqaalaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga warbaahinta Daljir oon toddobaadkan uga hadlayno gabdhaha iyo ganacsiyada yaryar. Habboon Sanaag waa gabar wariye ah, isla markaasna ku shaqaysata mihnada saxaafadeed, sidoo kale leh goobtan ganacsi. Barnaamijka ganacsiga ayayna asbuucan marti noogu tahay. Habboon, soo dhawow. Marka ugu horeysa bal dadka isbar, Habboon Sanaag waa kuma?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimka Daljir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaa maanta aad soo booqataan. Habboon waa gabadha tan halka fadhida. Magacayga saddexa waxaa weyaan Habboon Cumar Jaamac. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ku koray, kusoo barbaaray. Alxamdulilah, dhallinyarada saxaafadda ayaan ka mid ahay, dadkii mataqaanaaye 5-tii sano u dambeeyey ku jirtay ama 4-tii sano u dambeysay. Marka wakaas.
Goobtan ganacsi aansan ka dhex fadhino, xagee kasoo bilowda? Yani dadaal intee leeg baa soo gelisay?
Walahi, ganacsigan waxaan soo bilaabay adiga hadda sanad ka hor. Alxamdulilah, aad buu u fiican yahay. Waxa weeyaan ganacsiga waa wax wanaagsan.
Alaabaha ganacsi oo meeshan maxay ka kooban yihiin?
Hodanay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Alaabahaygu waxay ka kooban yihiin maaragtay cambuuradii liilanka ahaa, cabaayadihii, kabihii, boorsooyinkii, maaragtay khimaaradii, ayu nooc wax walba waad iga helaysaan. Waxa weeyaan dadka qolo walba levelka kasta waxaan u hayaa maaragtay dharkii ay qaadan lahaayeen, hadday noqoto maamooyinka iyo hadday noqoto gabdhaha dhalinyarada ah. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ganacsigaaga dumar keliya ka kooban yahay?
Yes, insha Allah waan rajeynaya inaan ragna kusoo kordhiyo.
Insha Allah. Alaabahaagu ma dalka bay kaaga wada imaadaan mise qaar baa banaanka?
May, dalka dibadiisa iga yimaadaan badankooda.
Process intee leeg bay kusoo maraan?
Wallaahi, process adag waxa weeyaan, sidaan wada ogsoonahay, Garowe oo kale diyaarad dibay ka timaado oo toos u timaado ma jirto. Kaargoyga oo kale qaalib nagu yahay. Alaabta oo kale Xamar bay soo martaa oo dhowr beri naga taalaa, ama Boosaas oo kale soo martaa oo waqti badan naga taalaa, week. Marka caqabadahaas oo kale waa iska jiraan, laakiin no problem.
Habooni, waxay tahay gabar wariye ah, isla markaasna hooyo ah, haddana ganacsata. Sidee iskugu maaraysaa waqtiga?
Wallahi, waxaan aaminsanahay gabadhu iyada hooyo ah inay wax baran karto, mataqaanaaye shaqayna karto. Ayada kartideeda iyo dadaalkeeday ku xidhan tahay. Marka anu waana shaqeeyaa, ayaa loo korinaya kaas.
Cid kaa caawisa ma jirta?
Shaqada miya?
Ha, yani de saa iskugu maaraysid, cid kaa caawisa sida xaafadoo kale markaa shaqada soo aadayso?
Walahi, shaqadoo kale, dukaankoo kale gabar uu kale joogta, laakiin inta badan dadka maaragtay muhiim waxaa in adiga mar walba laga helo. Sidoo kale waa shaqeeyaa oo waxaan ahay wariye madax bannaan oo si madax bannaan baa u shaqeeyaa. Marka caqabado badan waa iska jiraan, laakiin waxa weeyaan dadaalkeeda haddaad la timaadid iyo maaragtay wax walba easy bay ku noqonayaan.
Waxaa jira gabdho oo hooyooyin ah oo yani jeclaan lahaa inay ganacsadaan, laakiin aan fahansanayn qaabka. Marka kuwaas wuxuu sheegi?
Wallaahi, gabdhaha waxaan u sheegi lahaa inay gabadhu iyadoo hooyo ah oo ilmo korinaysa inay wax baran karto, inay maaragtay ay shaqaysan karto, inay fikrad ganacsi ay abuuran karto, oo maaragtay ay gabadhu ay noqon karto gabadh karti leh oo meel iska soo saari karta oo shaqaysan karta oo maaragtay nolosheeda horumarin karta. Marka waxaa leeyahay habaqinina ee ganacsiga soo gala.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, ganacsigaaga wax caqabada ma kala kulantay?
Maya, badanaan waxaa iska qabsatay social media ku jirta. Waxa weeyaan caqabado way iska jiraan, laakiin ma jirto hadda caqabad maaragtay oo weyn hadda aan sheegi karo.
Laakiin waxaa jira caqabad ganacsigu leeyahay, kuwa maxaa kamid?
Caqabadaha ganacsigu leeyahay oo kale waxaa ka mid ah Kaargoyga oo kale inuu qaali lagu yahay, doon oo kale haddii lasoo saaro inay waqti badan soo soconayso, ugu yaraan 2 weeks. Marka caqabado kale, laakiin hadda weli.
Haboonay, bilowga ganacsigaaga ilaa maanta farqi intee le'eg baa u dhexeysa?
Alxamdulilah, wuu fiican yahay. Waxa weeyaan ganacsiga waa barakeysan yahay. Marka waxa weeyaan sanadada hore o dhan faa'iido lagama dayo, isaga unbaa is soo kaabayo maaragtay. Haddii isagu is soo celiyo, intaasa muhiimaddu waa intaas. Marka waa ka.
Sidoo kale suuqgeyntu door intee le'eg bay ganacsiga ku leedahay, ama haday noqoto social media, dhanka social media?
Wallahi waxaan dhihi lahaa social media meesha ugu muhiimsanba weeyaan, oo maaragtay hadday noqoto dee qofku maaragtay qofkii dadka alaabtii badanaa. Aniga hadda online baa alaabta ku gadaa, gurigaygaana joogaa. Dadka social media alaabta markay kusoo arkaan way iisoo diraan, kabacdi waa u dhiibaa. Meel walbay joogaan, ama dalka dibadiisa ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, meel walbay joogaan. Marka waxaan leeyahay social mediahu dadku hadday sida wanaagsan ay uga faa'iidaysanayaan, waxa weeyaan fursad aada u weyn buu u yahay gabdhaha, weliba gabdhaha maarata social media ku jira ama isticmaala ama followerska badan haysta, fursad buu yahay inay kaga faa'iidaystaan. Marka aniga oo kale aada iyo aad buu maaragtay isoo dhaweeyey.
Aduu social mediaha dhankee kaga qayb qaadataa suuqgeynta ganacsiga?
TikTok oo kale iyo Snapchatka.
Xagga dadka u gebisaa.
Yeah.
Ganacsigaaga ama hadda muddada sanadka eeg aa soo waday, yani door intee le'eg baad ka gaartay ama heer intee le'eg?
Aad baad mahadsantahay laladanay. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa insha Allah inuu maaragtay inaan meel fiican ka gaadho, oo aan sida aniga hamigaygu yahay ama hadafkaygu yahay inaan maaragtay aan meesha ugu sareysa aan ka gaaro insha Allah. Kambaniya waaweyn insha Allah Haboon aan ii soo saaro baan rajeynaya insha Allah.
Haboon, waxaa la marka dhanka ganacsiga la joogo, gabdhuhu ganacsiga iskuma darsadaan oo badanaa dhanka wiilasha uga fiican. Arrinta ka waran?
Inay share isku darsadaan ba? Wallaahi way jiraan dee gabdho share isku darsada, laakiin haddiisan meeshii meel weyn oo shirkadoo kale aysan ahayn, anigu ma aaminsanay dee gabadhu inay share samayso, sababtoo ah dee meeshu haddii meel weyn oo kale tahay oo kambani weyn uu yahay oo kale, share waa samayn karta, laakiin dukaan yara ma qabo anigu.
Laakiin maxaa ka hortaagan isku darsadaan?
Way isku darsan karaan, way jiraan gabdho badan oo isku darsaday, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan de maaragtay aysan Ma inay isku darsan karaan, laakiin inay u faa'iido badan tahay gabadh kasta inay maaragtay goonideeda u samaysato, waasay aniga ila tahay.
isku darsan karin. Okay, gabdhaha raba hadda inay ganacsi abuuraan ama fikrad ganacsi leh, maxaa kula talin lahayd ayaga?
Gabdhaha waxaan kula talin lahaa, gabdhaha ay ku jirto fikrad ganacsi ama ku haminaya inaba inay maaragtay maruun ay kusoo biiraan ganacsiga, waxaan leeyahay ganacsiga kusoo dhawaada. Ganacsigu maaragtay wuu barakeysan yahay, waa fikrad fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, ha baqinina ganacsiga. Haddii laga baqo waxa weeyaan waa khatarteedu leeyahay, laakiin haddaa ku dhiiratid waa okay.
Goormaa soo bilowday muhiimadda saxaafadeed amaanta ku shaqaysataa?
Hodan walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anigu saxaafadda waxaan soo bilaabay 2020-kii, weliba dhammaadkiisii. Dad badan baa u malaynaya anigu inaan maaragtay aan warbaahinta waqti badan aan kusoo jiray. Alxamdulilah, intaas aan kusoo jirayna had maaragtay himilooyin badanaa lahaaba ay hirgalay. Marka waxa weeyaan meelo kala duwan baa kasoo shaqeeyey. Hadda waxaan ahay wariye madax bannaan oo si madax bannaan u shaqeysa.
Ganacsigiisana wata. Ganacsigiisana wata.
Ganacsigiisana wata.
Ganacsiga.
Gabdhaha saxaafaddu sanadadii u dambeeya waxaa moodaa inay maaragtay ay soo gelayaan. Marka waxaan dhihi lahaa adigana kusoo biir ganacsiga ya.
Sidee marka iskugu maareeyaan saxaafadda? Waa garanaynayo shaqo aad u
Wallaahi saxaafadda shaqadeedu waa aragtay waa shaqa iska caqabado badan oo iska dhib badan oo maaragtay adag, laakiin ganacsiga shaqadiisu waa maaragtay Waa iska easy weeyaan. Marka anigoo kale hadda saxaafaddana waa ku shaqeeyaa weli, inkastoon rabo hadda inaan bardhow lafti ka qaato, ganacsigana waa wadaa. Marka waxaan qof kasta dadaalkiisa iyo maaragtay isagu maaragtay asagu ula yimaado weeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha wax adag ma jiraane,
Soo ganacsada.
Soo ganacsataga, walaalayaal.
Waa tahay dhegeystayaal, intaa waxaa nooga barnaamijkii ganacsiga oon toddobaadkan ku wareysanaynay Haboon Sanaag oo nagala qayb qaadanaysay barnaamijka ganacsiga. Intaan ku kulmano barnaamijkan midka sidaas.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.